Tusaale yar soo qaato, shalay u dambaysay dalka waxaa ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan. Waxa weeye, waxaan ogeyn in guddoomiyihii guurtida oo muddo dheer soo hogaaminayay golaha guurtida uu iska casilay xilkii golaha. Haddaba waxaan isweydiinayna amba ay dadku wada arkayaan sida loo galay, madaxweynahana loo soo sheego laydhaa haddii aad arrintayadaa ka hadasho ood farageliso, buuq baan xukuumaddaada bari kaga furaynaa. Deedna madaxweynihina is yidhaaho war bal meelo kale buuq kaaga furan yihiine buuq kale ha isku abuurin oo isna ku taageero. Deedna golihii inta habeenkii lacag loo qaybiyo saa lagu doorto. Beeshana waxaan ugu baaqayaa inay tala isugu timaado, hadday madax dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurba joog tahay, iyo hadday qolqoljoog tahayba, iyo hadday siyaasiyiinta beesha tahayba oon doonaya inay hormood ka noqdaan, in tala la isugu yimaado, inaan nina maanta aanu xusbi kala gelin ee danta beeshan laga taliyo, katashina la isugu yimaado. Marka mararka qaar ba waxaan is idhahaa dalkii dee in laga bedelo magacii hore oo loo bixiyo Habarland bay ahayd. Marka dalkii saamigii saddexdaa habroodan kuu sheegay walaalaheena qaybsanaya, cidda qura ay markay qaybsadaan qurus yar tuurayana waa beesha gobolka Awdal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, khadka si toose waxa ugu jira afhayeenka guud ee beelaha Arab ee qurba joogga ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, Jibriil Abiib Colow. Jibriil Abiibow, sidaad u aragtaa bal hadalladii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland ka taagnaa? Beeshaadii Arab waxay ka cabanaysaa saamiga ee xukuumadda ku lahaayeen oo iska dhex waayeen. Bal arrimahaasi sidaad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, waad mahadsan tahay, waana ku salaamaya marka hore. Dhammaan ummadda islaamkana waan salaamaya, amba ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Maxamedow, dalka Somaliland dee kolley waad ogtayo, waa loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay, hawl adag baa loo soo maray. Beeshaadi weydiisay Arabna waxay ka mid ahayd beelihii hormoodka u ahaa oo anigaygani baan ka mid ahaa. Maanta waxaad moodaa beesha in dhammaan xuquuqaheedii iyo saamigii ay dalka ku lahayd oo dhan laga qaaday. Dalkiina waxaad moodaa in xuquuqihiisii iyo saamigiisiiba ay cid gaar isku koobtay, ciddaasoo aan odhan karo saddexda habrood ee walaalaheena. Markaa beesha Arab waxaad mooddaa in si gaara aad ay kala gaara ka wada leeyihiin. Markaan eego saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey, saddexda madaxweyne ee saddexdaa beelood kasoo kala jeedaa hogaaminayeen, beesha waxaan odhan karaa waxa saamigeed ugu dambeeyey dowladdii Riyaale.
Marka afhayeen, waxaad diidday eed qoonsatay ee maanta beesha Arabad afhayeenka u tahay laga duudsiyey, laga dulmiyey, muxuu yahay?
Maxamedow, midhiyo lababa laguma soo koobi karo. Waxa weeye, Somaliland dowladnimadu weli beelay ku dhisan tahay, amba dhammaan dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ay amba Kilal ha ahaato, amba Soomaaliyada koonfureed aynu kala gonay ha ahaato, beelahaasaa wax lagu qaybsadaa. Dowladduna qaybay ka kooban tahay oo qayb walba de in si cadaalada dadka loogu qaybiyo ayaa fiican. Haddii aan tusaale usoo qaato golaha wasiiradoo kale, saddexdii xukuumadood ee u dambeeyeyba, marka laga reebo xilliyada muddo kordhina, anu wasiirka muddo kordhinta ama markuu sanad hadho la magacaabo ma xisaabiyo, laakiin dowladaha waxaad moodaa inay saddexdii madaxweyne kala eegteen saamiga ay siinayaan beesha, oo mid walba wuxuu siinayay laba wasiir oo wasaaraduhu way kala duwan yihiin oo waxay kala leeyihiin A iyo B iyo C, F iyo D. Wasaaradaha F iyo D da ah oo imika haddaan tan u dambaysay tusaale usoo qaato, agaasimihii waaxda dhulka ee wasaaraddii loodhan jiray howlaha guud, guriyeynta, gaadiidka iyo jidadka, oo laga jaray agaasimihii waaxda howlaha guud amba dhulka aan odhan karo agaasimo waaxeedkii ayaa wasaarad ahaan loo siiyey. Wasaaradda kalena dee waynu garanaynaayo, wasaaradda qoysaska iyo ka shaqayso Somaliland dee shaqa ay ka qabataaba aanay jirin amba rool ay ku leedahay. Beelaha inala midkaa markaad eegto wasaaradaha la isugu daray, haddaad isbarbardhig samayso, ilaahay yaab buu ku keenayaa, waxay ku kala fadilan yihiin labadan beelood. Haddaan golaha wasiirada halkaa kaga gudbo, xukuumadda Ciro Wuxuu kordhiyey 30% oo golihii wasiirada la kordhiyey, agaasima guuda wasaaradaha la kordhiyey. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xukuumaddii qura eenu islahayn waxbay ka qaban doontaa ee Arab markii hore dee daljacayl iyo muwaadinimu ku codayn jiray ay heshiiska la galeen. Labadii agaasime guud ee xukuumaddii hore ka yarayd ay lahaayeen oo aad mooddo weliba wasaaradii dee qaar ka liito F iyo D da aan ku sheegay, oo markaa hore labada agaasime dee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maaliyadda bay joogeen, imikana waad garanaysaa dee warfaafinta oo wararka sheegtay iyo wax lamida weeye.
Laakiin afhayeen, waxaasoo tacadiyaad tirinaysa, waxaasoo dhibaato ah, xilalkoodii, deegaanadoodii, waxoodii ma garanaysa aad leedahay waxbaa isdabamarin ku dhacay, maxaa beesha uga meel yeelaa? Beeshu arrinkaasi ma ku baraarugsan tahay?
Horta inaan dhammaystiraan doonayaa, Maxamedowe, waxaa jira hay-adaha madaxa bannaan oo dhowr iyo 30 hay-adooda oo beeshu ay mararka qaar shan lixaysay. Maanta hay-adda kaydka qarankay ka hayaan waa dhowr iyo 60 xil baan odhan karaa, ilaa ku-xigeenadooda ilaa guddoomiyeyaashooda hal ku-xigeen kama hayaan. Beelaha qaar inala midna 8 iyo 7 iyo bay hayaan. Marka mararka qaar ba waxaan is idhahaa dalkii de in laga bedelo magacii hore oo loo bixiyo Habarland bay ahayd. Marka dalkii saamigii saddexdaa habroodan kuu sheegay walaalaheena qaybsanaya, cidda qura ay markay qaybsadaan qurus yar tuurayana waa beesha gobolka Awdal. Haddii su-aasha aad weydiisay aan kusoo noqdo, waxa weeye horta beeshu halka ay dib uga dhacday amba kaalintoodii gabay waa madax dhaqameedkii. Cidda labaad ee aan canaanta saarayaana waxa weeye siyaasiyiinta waaweynee reerka oo aan sida siyaasiyiinta reeraha kale kala midaysan ka lahayn. Maanta dhalinyartii markaan eego waxaad mooddaa inay baraarugsan tahay oo ay waxa ka maqan og tahay, inay ka hawlgalaana jecel yihiin. Laakiin tii labadaa meelood ayaynu, maxaan ku dhahdaa, ee dib uga dhacnay. Marka insha Allah labadaa meelood sidii loo midayn lahaa, qorshana looga yeelan lahaa ayaanu insha Allah ka hawlgeli doonaa. Haddaan tusaale yar soo qaato, shalay u dambaysay dalka waxa ka dhacay inqilaabaan dhiig ku daadan. Waxa weeye waxaan ogeyn in guddoomiyihii guurtida oo muddo dheer soo hogaaminayay golaha guurtida uu iska casilay xilkii golaha. Haddaba waxaan isweydiinay amba ay dadku wada arkayaan sida loo galay markuu xilka ka tegaya ka dambe la dooranayay. Maxamedow, xilkaa markii uu Salebaan ka tegayey beel baa soo tashatay, beeshiisuu la tegey, guddiyada beesha, madax dhaqameedka iyo ganacsatada beeshaa ka soo tashaday. Waxaa la yidhi xilkan si aan loogu tartamin sidee baynu beel ahaan kani maadaamuu daalu ka degayo aynu ku kale ku keeni karnaa. Waxaa la isla gartay beel ahaan, iyadoo guddoomiyihii hore ka tegayey iyo beesha oo guddoomiye Xirsi ugu horreeya la isku raacsan yahay iyo ganacsatada waaweyn ee beesha, waxaa la isla gartay inaan cid loo sheegin maalinta la dooranayo, maalinta ka horreysa iscasilaadiisa guddoomiyuhu ku dhawaaqo, dee intaana cidiba ka diyaargaroobin madaxweynahana loo soo sheego laydhaa haddii aad arrintayadaa ka hadasho ood farageliso buuq baan xukuumaddaada bari kaga furaynaa. Deedna madaxweynihiina is yidhaaho war bal meelo kale buuq kaaga furan yihiine buuq kale ha isku abuurin oo isna ku taageero. Deedna golihii inta habeenkii lacag loo qaybiyo saa lagu doorto. Markii saami qaybsiga la sameynaya beeraha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo imika beesha aan kuu sheegaya ku fadhido beeshan Arab baa lahayd, xoghayaha guud ee baarlamaanka oo imika beeshaan ku fadhido beeshan Arab baa lahayd, guddoomiyaha komishka doorashooyinka oo beeshan ku fadhida beeshan Arab baa lahayd. Marka waxaa ii muuqata beelihii kalena kursiga ay mar fuulaan inaan mar labaad laga dejin karin ay boos ay leeyihin u qaadanayaan. Beeshii Arabna la odhanayo war beelaan waxba ka diirayn oon hadlayno, bal beeshaasaa cabanaysa kursigeeda aynu beeshaa ku qancino maanta inoo sheega. Deedna waxaa la odhanaya waa beesha Arab. Taa sidii loo samaynaya ayaa xilalkii Arab in dhammaan laga wada qaado ay maanta maraysaa, oy meel cidla istaagaan amba qarankiiba ay banaanka iska taagaan. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka mid ahaa xilalka beeshan Arab oo ninkii ugu horreeya dee hay'adda shaqaalaha baa asaasay Professor Cadaad u ahaa, kii ka dambeeyey Cabdi Hayb u ahaa, niman badan oo kalea ka dambeeyey. Markii dambe guddoomiye ku-xigeen bay joogeen oo Cabdikariin Xaaji Cali ugu dambeeyey. Wixiiba beeshaa waa laga qaaday. Waxa weeye Maxamedow, gobolka Maroodi Jeex oo ay majority ka yihiin wuxuu leeyahay xilal gaara, haday noqoto maayarka, Hadday noqoto maareeya wakaaladda biyaha oo aan cidiba qaramayn oo aad mooddo inuu beel gaara u xidhan yahay, hadday noqoto jaamacaddii Hargeysa oo ku taalla xaafadooda, maanta ma dhacayso wakaaladda biyaha inay beel kala noqoto, way xaafadda ay ku taalluun baa noqonaysa. Haddana jaamacaddii oo xaafadeenna ku taalla, iska daa guddoomiyaha aynu ka noqonnay, macaboodhkii baynu midh ku leenahay, halka beelaha qaar saddex leeyihin. Waxaan dooranayay cusbitaalkii kama nihin. Waxaad moodaa gobolkii, degmadii, maxkamaddii kama nihin, tii gobol kama nihin. Waxaad moodaa, Maxamedow, in beeshu yara wax badan qabtay oo dib u dhac badan xaggeeda ka jiro.
Markaa Jibriil, beeshu waxaasoo cabasho ayaa tirinayso, ma inay huursataba mise waa inay tala iskugu timaado?
Halkaa, Maxamed, ugu yar celi, codkaa yar go'e.
Markaa Jibriilow, markaad leedahay beeshii waxaasoo xilala iyo waxaasoo deegaanka ay ka soo jeedo iyo waxaan ku leeyahay saamigii ay lahayd oo dhan waa la duudsiiyey, beeshu ma inay saa u huursanaata ayaa la doonayaa mise waa inay tala iskugu timaado?
Maxamed, insha Allah waxaan hormood ka noqon doonaa haddii aan qurbajoogta Arab nahay oo urur imaka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda beesha aanu samaynay oon afhayeenkiisa guudahay. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaan qurbaa marka hore dhisno, deetana aanu gudaha usoo dhaadhicinno siyaasiyiinta xusbiga ay doonaana joogaan, aan isu keenno, madax dhaqameedka isu keenno, deedna beeshu ay tala midaysan ka yeelato sidii saamigeedii ay qarannimada ku lahayd ay u heli layd. Dalkana waxyaabaha qaldaneed dastuurka amba ha ahaato, maanta waad ogtahay inaynu doorashadii dambaysay dastuur beeri soo dejisa lagu dhaqay, guddoomiyaha shalay dee mid beeri soo dejisa lagu doortay. Dee inaanay sii jirin beel beel u dowladaysaa ee aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu dalku inaanu saddexdaa beelood ku koobnaane, kolba laba isjeegaamaysanayaane, ay beeshu tala isugu timaado, doorkeediina qaadato. Qodobka labaad ee aan raacinayana waxa weeye beelaha aan ahayn saddexdaa abroodan sheegay, amba beelaha kale Isaaq ha ahaadaan sida Ayuub iyo Toljecle, amba beelaha darafyada ha ahaadaan, iyagana waxaan ugu baaqayaa laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye, horta waxaan leeyahay inaynu samayno waxa la yidhaha baha qaran, si dalku uga baxo saddexdan abrood oo kolba laba isjeegaamaysanayaan, wax baha qaran la yidhaha inaynu samayno. Qodobka labaad ee aan ugu baaqayaana beelaha darafyada amba beelaha aan beeshan dhexe la sheega ahayn baan ugu baaqayaayo. Waxaad arkaysaa mar walba beelaha darafyad markay cabanayaan iyagoona beesha dhaxaa wixii wada qaata. Qodobka horta waxaan leeyahay ilmaade reyaal laga daayo, habraha wada qaatay dhaha oo hadhanna beesha dhaxaa wada qaatay. Dee qaar beesha dhex idinkama sii saami liitaa jiro, annagu ka nahay, qodobkaa naga daayeen iyana lee.
Waa gartay, waan gartay. Markaa gabagabadii farriintaad u diraysa madaxweynaha maanta talada dalka haya oo deegaankani uu ka mid ahaa dadkii soo dhisay ee tabaca badani kaga baxay muxuu yahay?
Maxamed oo madaxweynaha qodobkaanu fariinka hore waxay tahay, dee madaxweyne maan eegahayn Cabdiqaadir Jirde oo siduu kula soo shaqeeyeyna ogeyn, oo guddoomiye xisbiga kaaga tanaasulay, oo weliba adiyo guddoomiye Xirsaa ugu ballan qaatay inaad guurtiga ku dhisaysaan markaa madaxweynaha fuushaan, midkiina guddoomiyaha fuulo. Haddii aad ku dhici weydaan intii beeshii 22-ka sano soo haysa loo celiyo, aad booskaa ku dhici weydood ku dhisi weyd. Qodobka labaadna waxa weeye, madaxweyne, beeshan waxay kaaga fadhidaa saamigaa qaranka ku lahayd, hadday golaha wasiirada tahay, oo aan ahayn wasiiradan f iyo d da ah, wasiirada qayrkeyga ah oo maaliyadda ugu horeyso, caafimaad ku xigo, arrimaha guduhu ku xigaan, waxbarashadu ku xigto, hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan, ku-xigeenadii iyo guddoomiyaasha aan kulahayn iyana waanu kaaga fadhinaa. Jaamacadda Hargeysa, wakaaladda dhakhtarka, saamigaan gobolka Maroodijeex kulahaydna madaxweyne waanu kaaga fadhinaa. Markaa madaxweynaha waxaan ugu baaqay maxkamadaha oo reer beesha lagama mariyey, iska daa Maxamed oo wax kale agaasima waaxeedadii baad xukuumadda Ciro ay beeshan lahayd baa wasaarada la ugaadhsanaya, oo wasaarad walba laba amba markii agaasima waaxeeda joogay ayaa laga qaaday inta xukuumaddani timi. Halkii aanu ka eegaynayna waxu soo kordhaan oo heshiiskii aynu gallay uu Ciro fuliyo. Markaa madaxweynaha taasaan ugu baaqayaa. Beeshana waxaan ugu baaqayaa inay tala isugu timaado, hadday madax dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, iyo hadday siyaasiyiinta beesha tahayba, oon doonaya inay hormood ka noqdaan in tala la isugu yimaado, inaan nina maanta aanu xusbi kala gelin ee danta beesha laga taliyo, katashina la isugu yimaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Jibriil Abiib Colow oo ah afhayeenka guud ee beelaha Arab ee qurbajoogga Somaliland oo ku sugan dalka dibaddiisa, islamarkaasna khadka tooska nuugu warramayey. Jibriilow, si toosa ayaan halkan uga wada socon doonaa wixii kale soo kordhaa.